Guddida arrimaha shareecada, dhaqanka iyo qoyska ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay hablaha culimada reer Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey muxaadarooyin diiniya ka waday magaalada Hargeysa. Culimadan haweenka waxaa hogaaminaysay Nasiiba Sheekh Aadan Siiro. Kulankan oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay gudoomiyaha guddidaasi Barkhod Jaamac Xirsi Batuun iyo Siciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye. Geesteeda iyana waxaa halkan ka hadashay Nasiiba Sheekh Aadan Siiro.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddidiisa shareecada iyo arrimaha diinta, waxaanu saaka kulan la yeelannay dumarka ducaadda ah ee bilihuu dambeeyey dadaalka diineed iyo doorka shariifka ah ka qaatay dacwadda, gaar ahaan inay haweenka dalka isu xilqaameen oo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay dadka fareenna fariinta ay u xambaarayeen, wixii Ilaahay rasuulkiisu dadka ay ka nihiyeenna ay ka fogeynayeen. Ka gool ahaan, maadaama ummadda wakiilaanu ka nahay, waxaa sharaf noo ah hablahayagii walaalahayo wanaaggaa ay wadaan inaanu golaha ugu yeedhnay, ku dhiirigelinnay khayrkaa inay wadaan, gobollada dalkao dhan gaadhaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala garabkooda iyo gaashaankoodaba uu noqdo. Annaguna wixii gurmud iyo gargaara ay dhinacayaga uga baahdaan aanu diyaaru nahay. Halka waxaa iila joogaa de sheekheennii weynaa, sheekhii goolaha oo guddidana ka mid ah, Sheekh Siciid Sokeeye, Xildhibaan Xuseen Aadan oo guddida ka mid ah, Xildhibaan Qaasin Saleebaan. Dardaaranka aanu siinay dumarkaa doorka weyn dacwadda kule maanta iyo dhiirigelinta, wuxun baanu farnay wixii fadwo sharciya ee cilmigeeda le inay culimmada u daayaan, culimmada waaweyn, iyaguna maxaadaroodka qiimaha badan ay wadaan.
Waxaa maanta aad iyo aad Somaliland oo dhan sharaf u ah, yar iyo weyn, in aanu ku soo dhoweyno golahan sharafta leh hablaheennan qaaliga ah ee daaciyaadka ah ee maanta dhammaanteen si farxad weyn ku jirto aynu uga daawannay shaashadaha telefishinka ama social mediyaha, iyaga oo ay isu keeneen boqolaal hablaheennii ah oo ay ku jiraan qaar aan weligoodba aan xijaab qaadan, laakiin imaatinkii ay imanayeen halkaa nuurka Ilaahay ka baxayo u soo xijaabtay, oo aan rajaynayo inaanay xijaabkii dib u dhigin, hadday midiyaalo laasha shalmadiina ay dib u soo qaadato, sababta oo ah sharafta dumarka qofka muslimka ahi waa cawradeeda oo asturan. Nusayba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhaliyey guri khayr qaba oo aabbaheed Aadan Siiro ahaa oo u amar khaati cad aabba kasta iyo hooyo kasta oo ubadkiisa ku barbaariya taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala, oo ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, ka bilaabaya naftiisa, xawlgiisa, hareerihiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba. Hablaha qaaliga ah waa in aynu inaguna korsannaa, waa in aynu weynaynaa, waa in aynu ilaashannaa si ay hablaheennu ugu daydaan oo mujtamaceennu markaa uu noqdo rag iyo dumarba kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay diintiisa ee lagu ammaanay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar.
Teeda waxaa kuu caddaynaysaa In golihii ugu sarreeyey Somaliland ay yihiin dad khayrka barbar istaagaya. Taasi waxay ku tusaysaa ummadda muslimiinta oo dhan inay jiraan wadano muslimiin ah oo Somaliland kow ka tahay oo xaqa u ololeynaya. Dadku waxay sheegaan in badan in maxay hatay ay nagu soo badanayaan hay-ado u doodaya xuquuq dumarka ay siiyeen gaalo, laakiin inan muslimad ah oo waacidad ah dadka wacyigelinaysa inay golihii ugu sarreeyey ay maamuusaan, taasaa idinku filan ummadayda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba sharafta ay u hayaan waddankeennu hablaha iyo khayrkaba. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay xildhibaanada golaha shareecada ee maxay tahay golaha guurtida ee runtiina maamuusay. Waananu qaadanay talooyinkayna siiyeen, waa walaaladayo, waa waalidiinteedii, wax kastay naga reebeen waanu qaadanay, waxayna fareenna sideedanu qaadanay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Runtii waxaan leeyahay saxaafadda waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabsada, waa kuyiimkana sheekhu idinla hadlayay. Gabadhaasi waxay tidhi yacni ninku waa inuu leeyahay maal. Hadalka saa haddiina xataa uga kelmadda qofka khayrka wada yaro hoos marta maaha inay la wada boodaan. Dumarkay ka hadashay, ragga waxay u qabanayaan bay ka hadashay, gabadhu raaliyaha noqotay tiri maxaa u soo qaadan weydeen? Waa idinkaa khaladkaa geystay. Ilaahay kaga cabsan. Maya, waxa weeyaan faqiirkana waa anaa ka dambeeyo idhi, faqiirkana waa la guursanaya, inankii faqiirka waa inankeeni, kii waxaystay waa la guursanaya. Guurkaabaynu fududaynaynaa. Mashruucaan usoo istaagnay waxa weeyaan inayn guurka fududayno oo kuwa waxaysana ay isguursadaan, kuwii kalena ay isguursadaan insha Allah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.